Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo ka naxay Wasiir Fiqi oo galabta loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waa sidee xiriirka taliya Odowaa iyo Wasiir Fiqi oo aada ugu gafay xilligii Madaxweyne Farmaajo oo xil ka hayay? Warbixin xasaasi ah oo amuurtaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey war lama filaan oo ku aadan inuusan ka qaybgeli doonin doorashada madaxtinimada dalka ee 2026-ka. Maxay tahay caqabada uu sheegay Madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka uu ku faanay inuu qabtay? Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Iyo urur goboleedka IGAD oo aan si aan gambasho lahayn uga hadlay in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Haddaba tallaabo noocee ayay qaadi doontaa dowladda Masar? Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri arrintaasi? Warbixin xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Sidoo kale saaxiibada usii shargaree daawade si ay uga bogtaan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Haddaad ka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey war aan la fileynin oo ku aadan inuu ka qaybgeli doono doorashada sanadka 2026-ka ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda xilka haya, ayaa waxa uu sheegay inuusan weli go-aan ka gaarin inuu isku soo sharixi doono mar kale doorashada madaxweynaha ee dalka 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in go-aan kasta oo ku saabsan suurtagalnimada inuu u tartami karo mar saddexaad sanadka 2026-ka uu ku xiran yahay xaaladda siyaasadeed marka wareegga doorashada uu soo dhowaado. Waxa uu tilmaamay in waxa uu diiradda saarayo hadda ay tahay xoojinta amniga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta codbixinta tooska ah ee muddo dheer la sugayey. Wareysi uu siiyey madaxweynaha jariidada Nation Media oo kasoo baxda dalka Kenya ayuu madaxweynaha ku sheegay in xaaladda amniga ee caasimadda Muqdisho ay si weyn u hagaagtay tan iyo markii uu xilka qabtay bishii May 2022-kii. Muddadaas waxa uu sheegay in lagu xasuusto dagaal xoogan oo dowladdiisu ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka saartay deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Amniga Muqdisho aad ayuu u hagaagay tan iyo 2022-kii markii aan xafiiska la wareegay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bil walbo qarax ayaa la kulmi jirnay, laakiin hadda aad ayuu u yaryahay, ayuu sii raacay hadalkiisa. Waxa uu sheegay in korarka amniga uu si toosa u horseeday kobaca dhaqaale iyo dhismooyinka ka socda caasimadda, isagoo tusaale u soo qaatay ballaarinta goobaha ganacsiga. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in barnaamijka loo doortay uu ahaa la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Taasi waxay ahayd ajendahaygii doorashada, ayuu hadalkiisii raacay madaxweynaha. Waxa uu sheegay in hadda hankiisa ugu weyn uu yahay in dalka uu ka ciribtiro Al-Shabaab, islamarkaana dalka uu geliyo doorasho dadweyne. Dadka aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis kala kulmi karo wadamada beesha caalamka ah ee Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda kale, kuwaasoo ku cadaadinaya in madaxweynaha uusan mar kale isku soo sharixin doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha markii la gaaro sanadka 2026-ka, markaasoo la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama mid dadban oo la aado teendhada Afisyooni, taasoo sida caadada ahayd Soomaaliya lagu qaban jiray doorashooyinka. Urur goboleedka IGAD ayaa si aan gambasho lahayn uga hadlay in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya sanadkan 2025-ka bilowday. Urur goboleedka IGAD ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda waxa ay soo saartay dalab culus oo la xiriira ciidamada Masar ee la keenayo gudaha Soomaaliya.
IGAD ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen Ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay si ciidamada Masar u yimaadaan Soomaaliya, qaybna uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkan ka bilowday dalka. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa xusay in ciidamada Masar ay si weyn uga qayb qaadan karaan xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya si looga jawaabo xaaladda amni ee hadda taagan. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka si looga hortago khataraha gudaha iyo tan gobolka. Dalabkan ayaa daba socda shirkii ka dhacay Kampala ee looga hadlay taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo laga soo saaray in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu hadda u baahan yahay 8,000 oo askari oo dheeraad ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kulanka wakiilada ka socda Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidanka ay abuuri karto firaaqo amni oo sababa in Al-Shabaab dib ula wareegaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidaa darteed, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khatar soo food leh oo kaga imaanaysa Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ayaan ilaa hadda si dhaba uga hadlin tallaabooyinka soo baxaya ee ku aadan in ciidan badan la keenayo Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan ka fiirsado in ciidamadaasi ay Soomaaliya yimaadaan, maadaama hadda tiri kooban loogu talagalay in howlgalkan ay ka mid noqoto. Balse Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku cadaadinaya dowladda dhexe in ay qaadato doorkeeda ku aadan in ay aqbasho in 8,000 oo askari in Soomaaliya la keeno. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga taasi ay ku sheegeen in ay bahdilaad weyn ku tahay ciidanka qaranka, maadaama loo baahnaa ciidanka qaranka in la tayeeyo islamarkaana ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka ayaa ka naxay Wasiir Fiqi oo galabta loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandheyn uu galabta sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Jibriil Cabdirashiid waxa uu ka qaaday wasiirka gaashaandhigga, isagoo ku bedelay Wasiir Fiqi oo markii hore ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, halka Jibriil sidoo kale loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo horey u hayay Cabdisalaam Dhaay. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xilligan furimaha dagaalka ayaa durbo walaac ka muujiyey magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha uusan ka fiirsanin in shakhsigaasi uu magacaabo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xilligii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hayay sanadkii 2022-kii ayaa waxaa shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka hadda cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu weerar afka ku qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu ku sheegay in taliyaha uu yahay cun dhalinyaro ah oo aan khibrad badan u lahayn arrimaha ciidanka, islamarkaana xilkan iyo jagadan la dalacsiiyey oo keliya, taasoo dadka qaar ay ku sheegeen inay gaf ku tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo khabiir ah, islamarkaana wax badan ciidanka kusoo dhex jiray. Lama oga sida ay wada shaqeyn doonaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo weerar horey ugu qaaday in islamarkaana sheegay in taliya Odowaa uusan ahayn taliye khabiir dhinaca ciidanka leh. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa xubnahan maanta uu isku shaandheyntu ku sameeyey golaha wasiirada in xilalkooda ay dib ula wareegaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaar ee Bayaan TV waa naga intaa, nabadgelyo.